Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay faahfaahino dheeraada ka soo saartay dagaaladii iyo sidoo kaleeto duqeymihii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladdu waxa ay sheegtay in dagaaladaas iyo sidoo kale duqeymahaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxay si gooniya dowladdu u sheegtay in lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe dagaaladii ka socday shan horjoogo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale oo la socday. Horjoogayaasha ay dowladdu sida qaaska ah u sheegtay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow, Xasan Gurey, oo magaciisa afgarashada amaba ay kooxda u tiqiin uu ahaa Bagaax. Waxa uu ahaa horjoogo dagaal, sidoo kaleetana u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab dagaalgelinta kooxda Al-Shabaab, isagoona hore u hogaamiyey weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen Coosweyne, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaano kale. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in dagaalkaas iyo sidoo kale duqeymahaba lagu dilay horjoogo lagu magacaabo Daahir Buuxsade. Al-Shabaab ayaa la sheegay ninkaas inuu u qaabilsanaa tashkiilinta dhalinyarada yararka ah ee ka qayb noqonayo dagaalka dowladda lagula jiro, asigoo la sheegay inuu u qaabilsanaa askareynta dhalinyarada. Horjoogayaasha kale ay dowladdu sheegtay waxaa ka mid ah Khaalid Jiis, Anas iyo Cazaam, oo dhammaantood ah horjoogayaal saameyn ku dhex lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay dhammaan shantaas horjooge in lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna sidoo kaleeta sheegtay in hub fara badan looga furtay dagaalka intuu socday.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.